Sameeyey Israa'iil. Baaritaanada ayaa waxaa lagu sameeyey meydadka carruur lagu dilay rabshadaha, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee TASS. Ilo wareed amni oo Iiraaniyiin ah oo magacooda qariyey ayaa sheegay in laba gabdhood oo yaryar lagu dilay rasaas ay rideen kooxa hubaysan oo lagu tilmaamay calooshad oo shaqaystayaal, waxaana la sheegay inay ku lug lahaayeen rabshadaha. Gabdhahaasi mid ka mid ah da'deeda waxay ahayd 8 jir, waxaana lagu toogtay magaalada Isfahaan, iyadoo la sheegay in rasaasta lagu dhuftay iyadoo markaasi qoyskeedu ay wax iibsanayeen, waxaana rasaastu ay kaga dhacday caloosha, garka iyo qaybta dambe ee madaxa. Baaritaanka meydkeeda ayaa muujiyey in la adeegsaday rasaas heer ciidan oo Israa'iil lagu farsameeyey. Kiiska labaad sidoo kale waxaa la sheegay, mas-uuliyiintu ay tilmaameen in uu ahaa Malina Asadi oo ahayd gabar 3 jir ah oo lagu toogtay magaalada la yidhaahdo Kermanshah, waxaana la sheegay rasaastu inay kaga dhacday dhabarka 7dii January, iyadoo aabbaheed kala soo laabanaysay farmashiye. Dhammaadkii bishii hore banaanbaxyo waaweyn ayaa ruuxay Iiraan, kuwaasi oo ka bilowday cabasho dhanka dhibaatooyinka dhaqaalaha la xiriirta oo ka dhashay cunaqabataynta muddada dheer saarnayd Iiraan. Waxaana la sheegay taas inay sababtay dibadbaxyo waaweyn oo markii hore ku bilowday si nabdoon oo ay samaynayeen ganacsatada magaalada Tehraan, gaar ahaan suuqyada ku yaal. Maamulka ayaa sheegay in dalabaadka dibadbaxayaashu ay ahaayeen kuwo qaanuuniya, laakiin faragelin ay ka timid kooxa rabshada wadayaal ah oo taageero ka helaya Maraykanka iyo Israa'iil, sida Iiraan ay sheegayso, kuwaasi oo si cad fagaare u fuliyey. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku eedeeyey hay-ado sirdoon oo ka tirsan Maraykanka iyo Israa'iil inay hubeeyeen, tababareen, kana qorteen qaybo kala duwan oo dalka ka mid ah xubno rabshadaha kicinayay. Waxaana la sheegay inay burburiyeen rabshada wadayaashu hantida dadweynaha, islamarkaasna waxaa la dilay dad tiradoodu ay gaarayso 3117 qof. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay u badnaayeen rayid iyo weliba ciidamada ammaanka. Hagaag. Haddaba xaaladda dhinaca kale Bariga Dhex marka la eego, weli arrinta Iiraan cirka ayay ku shareeran tahay. Sidii aan idinkugu soo gudbinay wararka iyagii toddobaadkanna, waddamada Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo Cumaan waxay ahaayeen kuwa si cad ugu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inaysan habboonayn duulaan lagu qaado waddanka Iiraan. Caawa mar kale Turkigu wuxuu caddeeyey inuu ka soo horjeedo weerar lagu qaado Iiraan. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa caawa mar kale wuxuu ku celiyey diidmada dalkiisa ee ah inuu ka soo horjeedo faragelin kasta ee shisheeye oo lagu sameeyo Iiraan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Waaxda isgaarsiinta madaxtooyada ayaa sheegtay in Erdogan qadka telefonka uu kula hadlay dhiggiisa Iiraan Mascuud Pezeshkian, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda nabadda iyo xasiloonida Iiraan, isla markaasna si cad uu u muujiyey diidmada Turkiga ee faragelin shisheeye. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in labada hogaamiye ay ka wada hadleen horumaradii ugu dambeeyey ee Iiraan, xiriirka laba geesoodka ah iyo arrimaha goboleed, iyadoo Erdogan uu xusay in xalinta khilaafaadka iyadoo aan la kicin xiisad ay dan u tahay Ankara. Haddaba Trump ma wuxuu yeeli doonaa warka Netanyahu oo ah in la weeraro Iiraan, mise saaxiibadiisa gobolka ayuu wax ka maqli doonaa oo dhegta u raaricin doonaa, ha noqoto Sacuudiga, Qatar, Cumaan iyo weliba Erdogan oo had iyo gooraan uu yidhaahdo waa nin saaxiibkaya? Waynu arki doonaa meesha arrintaasi ay ku dambayso. Adigoo laftigaaga daawade, qaybta hoose ee fariimaha ra'yigaaga nagula wadaag. Hagaag, xagga qaaradda Afrika haatan aynu eegno. Dowladda waddanka Togo ayaa si rasmi ah ugu wareejisay dowladda Burkina Faso madaxweynihii kumeel gaarka ah ee hore ee dalkaasi Burkina Faso, Paul Henri Sandaogo Damiba, kadib markii lagu qabtay caasimadda Lome, iyadoo laga jawaabayo codsi rasmi ah oo ka yimid Burkina Faso. Wasiirka cadaaladda ee dalka Togo, Pacôme Adakhrufi, ayaa sheegay in Damiba la xiray 16kii bishan si loo fuliyo amar soo qabasho oo codsi ah oo soo dhiibid ah oo ka yimid Burkina Faso.
Waxaa intaasi uu ku daray in maxkamadda racfaanka ee Lome ay ansixisay codsigaasi, isla markaasna Damiba lagu wareejiyey mas-uuliyiinta dalkaasi toddobaadkan. Damiba ayaa ah korneel ku-xigeen, waxaana lagu soo warramayaa in uu qabsaday awoodda waddanka Burkina Faso sanadkii 2022-kii kadib afgami militari oo xilka looga tuuray madaxweynihii la doortay Roch Marc Christian Kabore. Si kastaba ha ahaatee, 9 bilood kadib ayaa isna xukunka wuxuu ku waayey afgembi uu hogaaminayey Cornel Ibrahim Traore, kaas oo weli hogaaminaya dalka. Xeer ilaalyaha Ouagadougou ayaa Damiba ku soo oogay dacwado ay ka mid yihiin musuq maasuq, luusansho hanti dadweyne, hanti ku helid qaab sharci darro ah, kicin dembiyo iyo lacagaha sida qaanuunka ka baxsan la isugu gedbiyo. Dowladda Toogo ayaa sheegtay in go'aanka dhiibistiisa lagu saleeyey damaanad qaadiyo ku saabsan badbaadinta jirkiisa iyo xuquuq inuu u helo maxkamadda cadaaladda, iyadoo xustay in maqnaanshaha xukun dilah uu door ka qaatay go'aanka, inkastoo Burkina Faso dhowaan ay soo celisay ciqaabta dilka dembiyada khiyaanada qaran ah. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo caawa si adag u cambaareeyey Netanyahu, kuna tilmaamay isaga iyo la taliyaashiisa inay yihiin dambiilayaal. Maxay tahay wax uu cuskanaya? Waxaan kaloo idiin haynaa Xamaas oo war ka soo saartay go'aamada Maraykanka uu ka soo xigtay ilo sheegaya in Maraykanka uu ka fakarayo in si buuxda uu uga baxo ciidankiisa, ugala baxo waddanka Suuriya. Lama oga arrintan goorta ay dhici doonto, sida ay u dhacayso iyo sababteedaba, laakiin waa war hadda soo dhacay. Dabcan warkan gacantaynu ku haynaa isagoo faahfaahsan barnaamijyadeena, gaar ahaan barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimo ayaan idinkugu faahfaahin doonaa haddii aan la idmo. Waa hagaag. Iminkana Israa'iil. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha iminka xilka haya Benjamin Netanyahu iyo la taliyaashiisa u dhow in ay doonayaan dagaal aan dhammaad lahayn, isagoo sheegay in mucaaradka Israa'iil ay yihiin kuwo aan awood lahayn. Olmert oo xafiiska ra-iisul wasaaraha hayay intii u dhexaysay 2006 ilaa 2009 ayaa waraysi uu siiyey idaacadda 103 FM wuxuu sheegay in Netanyahu uu si cad u doonayo sii socoshada dagaalka, isagoo ku tilmaamay qaar ka mid a la taliyaashiisa argagixisa oo xitaa dalal ay ka mid yihiin Masar iyo Britain u arkay cadow. Isagoo ka hadlayay xabajoojintii dhaqan gashay 10-kii Oktoobar, Olmert ayaa sheegay in Israa'iil ay si joogtaha u jebisay xabajoojinta, taasi oo sababtay dhimashada boqolaal Falastiiniin ah, intooda badanna ay yihiin haweenay, caruur, iyo burbur baahsanna sidoo kale sababay. Waxaa sidoo kale uu dhaliilay mas-uuliyiinta Israa'iil oo ugu baaqayo inay si rasmiya ugu wareega mas-uuliyiinta Israa'iil ee ku baaqaya in si rasmi ah loola wareego Daanta Galbeed ayuu cambaareeyey, iyo taageerada ay siinayaan rabshadaha ay samaynayaan Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta. Olmert ayaa xusay in ku dhowaad 75,000 oo waa 750,000 oo Israa'iiliyiin ah la dejiyey Daanta Galbeed ee la haysto, islamarkaasna maalin walba weerara ay ku qaadaan muwaadiniinta Falastiiniyiinta. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in la wareegidda Daanta Galbeed ay gebi ahaanba baabi'in doonto xalka labada dal oo ay taageerayso Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale uu dhaliilay mucaaradka Israa'iil, isagoo sheegaya in hogaamiyaashoodu aysan lahayn firfircooni iyo awood ay kula tartamaan xukuumadda, islamarkaasna Israa'iil ay lumisay taageeradii caalamiga ahayd sababo la xiriira siyaasadaha xagjirka iyo khilaafka joogtada ee ay la gelayso hogaamiyaasha caalamka. Waa tahay, intaas kuma eka. Xamaas ayaa war soo saartay. Waxay ka soo horjeedaa Netanyahu in lagu daro golaha nabadda ee uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa goordhaweyta wuxuu baahiyey in dhaqdhaqaaqa Xamaas uu si adag u cambaareeyey ku darista ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu lagu soo daray waxaa loogu yeeray golaha nabadda ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bayaan uu soo saaray dhaqdhaqaaqu ayaa waxaa lagu sheegay in tillaabadaasi ay si cad uga hor imaanayso mabaadi'da cadaaladda iyo isla xisaabtanka, gaar ahaan iyadoo Netanyahu uu yahay qof ay baadi goobayso maxkamadda dembiyada caalamiga si loogu soo oogo dembiyo dagaal. Bayaanka ayaa waxaa intaasi uu ku daray in ku darista Netanyahu golahan ay muujinayso iska indhataridda ku aadan dembiyada ka socda Marinka Gaza. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa Arbacadii shalay ahayd waxa uu sheegay in Netanyahu uu aqbalay casumaad uu ka helay Trump.
Si uga mid noqdo Golaha Nabadda. Xamaas ayaa ku eedeysay Netanyahu inuu si joogtaha u carqaladeeyo heshiisyada xabajoojinta, isla markaasna uu sii wado weerarada ka dhanka ah rayidka, xaafadaha la degan yahay, xarumaha dadweynaha iyo goobaha gabaadka. Bayaanka Xamaas ayaa waxaa lagu yidhi: guumaysiga Israa'iil waa asalka argagixisada, islamarkaasna wuxuu halis toosa ku yahay nabadda iyo amniga gobolka iyo caalamkaba. Xamaas ayaa ku baaqday in la joojiyo wax ay ku tilmaamtay xasuuq iyo siyaasado gaajaysiin ku salaysan, laguna qaado tillaabo sharciya dhammaan mas-uuliyiinta ka dambaysa arrintan ugu horreeya Netanyahu. Netanyahu ayaa ka baaqday ka qaybgalka munaasabadda furitaanka Golaha Nabadda ee ka dhacday magaalada Davos ee waddanka Switzerland kadib markii.